Dhamaatay aniga qabiilka hooyaday iyo loo gafo. Alxamdulilah, waxaanba ku faraxsanahay oo aan aad ugu faraxsanahay inuu Ilaahay hooyaday, Allah u naxariisto, uu Gabooye ka dhigay dadka ugu sharafta badan. Waryaa, qurbahan markaa imaadiin, fiiri, qurbaha marka la imaado, markii ood maaragtay aa u baahan tahay shahaadooyinka qaar ama shaqooyinka qaar aad samaysid, sida farsamada gacanta, jaamacada lagu diraa. Timajaraa rabta inaad noqoto, jaamacada lagu diraa. Yacni magaca Gabooye markii la maqlo, waxa keliya lagu jawaabaya waxaa waaye dad sharaf leh, dad shaqaysto, dad maaragtay fanaaniinta Soomaalida ugu magac iyo mansabka badan ay ku jiraan. Yacni haddii ay noqotona qaab ahaan ama sumad ahaanna lagu naaneyso gabdhaha Soomaali ugu quruxda badan dadkay ka dhasheen iyo wiilasha. Waxaan Shaaruqan ugu ekahay waa inaan ahay nin maaragtay hooyadii ay Gabooye tahay, halka dadka qaar aa u malaysid gasac dhinac loogu istaagay. Wallahi, wallahi, waraa dadka qaar YouTube-ka markii laga geenaayo ilmaha lagu seexiyaa. Tambooni waa kan xuux seexo, tambooniya kuu daaraa. Wallahi, wallahi, tambooni ayuu tambooniya kuu daaraa, seexo. Annagana waryaa gabdhaha yaryar remote intay qaataan ayna geystaan. Gabdhaha waxayna daawadaan ayagoo nagu faraxsan, dadna ilmaha lagu seexiyaa. Ma seexanahay ani, inaad soo jeedaa rabaa maama, seexo. Wallahi ayuu tambooniya ku daaraya. Maya, maya, waa seexaa. Intaas kaftan waay. Marka intaas ka soo tago, nimankii hadda soo heesay, yacni nimankii hadhiin hal ninaan dhaha, ka kale waxaa waay ima xisaabsan, iska waa taraagla maskiin oo wareero waay. Xitaa waxaa maqlay waaba jobless waay, xitaa taraaglaaba sharaf leh, xariif jobless waay. Magaciisa haddaa sheegay maba seexanay, maqaayaduu beri ku sheegaya, CK iga sheekeynaya, jaaliidaha Minnesota. Magaciisa muxuu ahaa? Maxay ahayd magaceeda? Jabiso ma naqaanay, naga dhaaf niyo, waa u farxa kaas magaciisa haddaan sheegay. Anyways, Ilka Case hadda Ilaaha idinku dhaarshe waa nin fanaana, heesta asaa qoray, youtubernimadeeda iyo aqoonta Ilka Case naga dhexaysay iyo wanaagga naga dhexeeyey inaan anigu qabiiliiste ahayn. Ilka Case asoo ku soconaya Farxiyo Kaba Yare oo qof dumar ah, Farxiyo Kaba Yare oo qof dumar ah asoo ku soconaya, aan u jeedno oo social media aan joognaan arkeenno, bal u fiirsaya hadda waa qof dumara. Reality markay baasha imaado waxaan isdhehaynay yaan aana qabiil lagu gelin. Ma aha walaasheena difaacan weyne, ma ahan. Hadda ka hor anoo Facebook joogay markuu soo dhegay aa karbaash waxaan dhahay, war heedhe, Facebooker ahaa, youtuber ma ahan. Ilka Casow, fanaanaa tahay walaal, shanta Soomaaliyeed aa fanaan u dhahdaa, maxaa Farxiyo Kaba Yare aad uga laalaadaa? Farxiyo Kaba Yare maxaad uga laalaadaa? Waa xasuustaa, wallahi bilaah, waxaan ahaa Facebooker ahaa, youtuber ma ahayn. Markii aan youtuberka noqdayna waa isbarannay. Heesihiisa markuu soo gelinayo uu soo wici jiray, CK reactionka bixi. Yacni gadaal dambe hadda markay u kala kacday ee bugdhaada maahane, Nairobi markuu joogay aawe uu fanka muddo uu ka maqnaa uu kusoo noqonay, yacni caawina u baahnay. Gadaal dambe hadda markay usoo kala kacday oo ma fahmin, thank you, waxay hawada gala maahane, yacni asxaaba ahayn, wuu isoo wacayay, heestaasaan soo wadaa, reactionka bixi. Wanaagaa naga dhexeeyey, ixtiraamaa naga dhexeeyey, qadarinaa naga dhexeysay. Haddaad rabtid, Xaliima, thank you, haddaad rabtid in aad saad sheegtay gabdho aad leedahay waa loo gafay, maxay u sameynaa, ayan tubaraac iyo cuqdad ku haysa kaa ahayn, cuqdad fog aa ninkaas haysa, caawa inta ka sheegaya. War aniga midaa idin leeyahay, ninkaas qowmiyadda uu ka dhashay ee Ogaadeen sharaf iyo cizi iyo karaamo ayaan u hayaa. Soomaalidu isku soo warwareegsataa, taana Soomaalida isku soo warwareegsataa. Yacni gabdhaha aniga ila dhashay waxaa ku jira wiil heebta ninka uu yahay, yacni maasha Allah, ilmo ciddaasa aan abti u ahay. Yacni there is no way aan Ogaadeen ku nici kara aniga. There is no way hal wiil oo fanaan ah ama hal wiil oo youtuber ah aan qabiil dhan u nici karo, sida dadka qaar ay sameeyaan. Dadka qaar siday sameeyaan lagama yaabo. Yacni maanta qabiil dhan, qoomiyad dhan oo meel taagan oo sheekh leh oo shareef leh oo cid kasta leh oo there's no way, maniga, come on, come on. Waxaan ku idhi hadda qoomiyadda oo Ilka Casa ka dhashay, yacni canug aan maaragtay aan anu abti u ahay oo aabbu yahay qowmiyadda ninkaas uu ka dhashay, there is no way marka aan qabiil dhan hal nin oo faataala oo hadla u cayn karo ama aan wax uga sheegi karo. So wuxuu u sameeyey heesta in uu ugu gafo qoomiyad dhan.
Ilaah baa idinku dhaarshee, CK aad ogtihiin afkiisa in la sugo. Waryaa garo Ilaahay leedahay, baasha qabiilka ka saara, baasha qabiilka ka saara, gar Ilaahay leedahay. CK aad ogtihiin mid fanaana iyo mid youtuberaba inuu ka yani xamaasad markay noqoto, markii ay noqoto isheeg, maxaa la yidhahdaaye, markii ay noqoto hadalhayn, wiil heesuu leeyahay aan dhinac yar ka soo galay, adduunka dhan qasmay, ee qabiilka hooyaday iyo qabiilka aabbahay loogu gafay, niman fanaaniin sheeganaya waxay ugu caayaan markay waayeen iyo youtuber isku tegay. Bal ka waran haddii aniga qabiiladooda afkayga uu hal mar soo mari lahay, maxaa la samey lahay? Yani bal ii jawaaba, waa good question, yacni su-aal muhiim ah waaye. Waxaan weydiinayaa shanta Soomaaliyeed oo qabiil kasta loo idaawanaysa. Hadda nimankaas inay waxay igu caayeen waayeen ayay waxay galeen qabiilka sharafta leh ee hooyaday ka dhalatay macaan ee Gabooye iyo qabiilka sharafta leh anigu ka dhashay ee Hawiye curudkiisa ayay u laalmeen. Ilaah baa idinku dhaarshee, aniga haddii hal mar qabiilada nimankaa ay ka dhasheen afkayga aan soo marin lahay oo wax ka sheegi lahaa, maxaa la?